Wax kale ma ahan, maanta waa gunaanad waddadii caddeeday cagta saartay, kana soo naqama doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudulood waa dhaqaaqay hadda. Runtii Mudulood waa dad sharaf leh, martida aad u soora, soo dhoweeya. Lagama helo meelaha kale. Haddaad tagto, haddaad soo martiso, bannaankaa salli iyo wax loo dhigaa, laakiin Mudulood wuxuu awoodaa inuu sariirta kaaga kaco ee ku yidhaaho seexo guriga dambe. Marka macnaheedu ma aha inaanan inagu aanan aan macnaha dadka aan saas aan u jecelnahay, laakiin inaan haddana wixii oo dhan iska wada dhiibno wax fiican ma aha. Marka xoogay bal waa isdaba qabaynaa insha Allahu. Waa la kululaaday. Marka waxaan leenahay cidna dulmi mayno, cidna maaragta inagu ku tacadi mayno, laakiin waa xisaabtamaynaa insha Allahu. Guddiga maanta meeshaan looga dhawaaqayana waa guddigii samata bixinta beelahan. Runtii waxa waaye wax badanaa ka maqan beeshaan, in badanay adiga maaragta hooy oo la cinaadayo oo la cinaabayay. Marka inay wadda u baxdaan rajeehaynaa, haddii ay maamulada ay wax nooga maqan yihiin, haddii gobolka Banaadir oon dhisnayninoo hadda ay maaragta Jabal Caraaf ku jira. Marka waxaasoo dhaba in la qabtaan rajeehaynaa. Howlahaasna guddigaan u idmahaynaa, waana taageeraynaa, si buuxdaanu garab istaagaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan leeyahay hadalka xoogaay waa akhyaar badanaa iiga dambaysa oo madax badanaa fadhida. Marka waktiguna waa cariiri oo dadku 4 saacay yimideen, haddana waa muddo 8 saac ku dhow. Marka waxaan leeyahay waa soo gaabiha insha Allahu. Kolleyba howsha aan u fadhino waxay tahay inaan soconno, soona naqa doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii oo naga maqanna guddigaasaan u xil saarannay, iyagaana uga dambaynaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Waxay keenaana waa qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.